Curad weeye Puntland, sharaf iyo cisiba mudan, caqli iyo hubsiiniyo garashay ku can tahay.
Munaasabadan oo heerkeedu sarreeyay oo ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee Minnesota, America, ayaa lagu daahfuray xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee North America. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas ayaa si mug leh uga soo qayb galay xafladda, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilka Puntland ee dalka Maraykanka Mulki Xuseen, madaxa hay-adda nabadda iyo dimuqraadiyadda Afrika Mudane Maxamed Axmed Diini, fanaanka caanka Axmed Cali Cigaal, gudoomiyaha ururka Danwadaag Cabdi Caydiid Shire, ciyaaryahan hore Axmed Daahir, aqoon-yahan, odayaal, siyaasiyiin iyo xubnaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota. Intii ay munaasabadu socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay halkii ay Puntland ka timi, dadaalka ay gelisay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, mashaariicda horumarineed ee iskutashiga ah ee ka socda gudaha Puntland, dowladnimada ka hana qaaday deegaanadan. Waxaana si mug leh loogu mahad celiyey intii ay munaasabadu socotay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegeen inuu ka dhabeeyey yoolkiisii la xiriiray taabagelinta dimuqraadiyadda iyo dowrsiinta dadka shacabka ah ee muddada dheer aan codka lahayn. Waxaa munaasabada isaguna khadka telefoonka uga qayb galay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Lugatoor, sidoo kalena ah gudoomiyaha ku-meel gaarka urur siyaasadeedka Kaah. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Maxamed Axmed Diini oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey xafladda.
Marka u horeysa, mudanayaal iyo marweyn, waa idinka mahad celinaa sida sharafta leh oo aad nooga soo ajiibteen kulankeenan daahfurka urur siyaasadeedka Kaah. Runtii waa fursad, waxay kulmisay fursado badan. Waxaynu ku jiray 26-ka Juun, 1-dii Julaay oo labada gobol midoobeen iyo Kaah oo Julaay ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay Kaah inuu yahay hogaamiyaha hagaha dimuqraadiyadda guud ahaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaana Puntland. Xisbiga Kaah wuxuu hormood u yahay, sida inoo muuqata, hogaamiyena u yahay hanka shacabka Puntland iyo hiigsiga ay tiigsanayaan inay noqdaan model ama role model, cid lagu dayan karo markay noqoto dimuqraadiyadda iyo hannaanka deganaanshaha Soomaaliya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo martidii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay nidaamka xisbiyada badan.
Dowladnimo markay dhisanto, dowladnimadu waxay u baahan tahay xisbi. Xisbigu waa waxa dowladda saxa. Leadershipka marka laga hadlayo, xisbigu waa waxa dowladda saxa.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno daahfurka xisbiga siyaasadeedka Kaah, oo runtii aan aaminsanahay inay tahay dariiq aada iyo aada u wanaagsan oo u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland.
Maanta waxaan leenahay marka waxay Puntland taagan tahay maalinkii ay noqon lahayd dimuqraadiyad qof iyo cod loo dareeri lahaa bay taagan tahay. Wax kasta oo hagardaamaynayeyna Puntland way ka raysay, Ilaahayna kor ha ka yeelo.
Gudoomiyaha Danwadaag Foundation Cabdi Caydiid Shire, fanaanka weyn Axmed Cali Cigaal iyo ciyaaryahan Axmed Daahir oo dhankooda munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in nidaamkan uu wax weyn ka tari doono isla xisaabtanka shacabka iyo dowladda.
Ka organisation ahaan marka annaga waxaan rabnaa in la helo dowladnimo saxa oo isla xisaabtan leh, oo hooyada iyo dhallaanka Puntland ku nool ay helaan qofkii ay la xisaabtami lahaayeen. Waxaan rabnaa waalidku inuu helo iskuulkii oo lacag la'aan ah. Waxaan rabnaa waalidku inuu helo iskuulladii oo la dhisay. Haddii shacabku meesha ka maqan yahay, waxaa meesha imaanaysa inuusan xisbigii guulaysan.
Inagoo dhan farxad weyn bay inoo tahay isbedelada horumarka leh oo aynu ka sugaynay maamuladeenii isdaba joogga ahaa oo uu ugu dambeeyey Dani. Taasi horta inagoo dhan farxad weyn bay inoo tahay. Dadkeenna iyo dalkeenna guud ahaan Ilahay waxaan uga baryaynaa qulubtooda in Ilaahay dadkeenna mideeyo.
Laba arrimood awgood ayaan u imi caawa daahfurkan. Tan koowaad, waxaa soo jiitay magaca Kaah. Tan labaad, Isbeddelka awgiis baan u imi in laga baxo duruufta qabyaaladda iyo reerreerka oo 4.5 ah, loona gudbo in qof walba codkiisa iyo rabitaankiisa iyo fekerkiisa uu ku raaco qofka ka gada fekerka fiican.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Ilyaas Lugatoor, oo dhankiisa munaasabada ka hadlay ayaa si faahfaahsan u sharxay cidda ku midaysan urur siyaasadeedka Kaah.
Kaah waa urur loogu talagalay dadka reer Puntland oo dhan inay ku midoobaan. Qayb waxaa ka ah dadka qaar waxay yidhahdaan waa ururkii dawliga. Ururkii dawliga ma, laakiin dowladdu qayb bay ka tahay golayaasheedu dhammaan, golaha fulinta oo madaxweyne horkacayo, golaha wasiiradoo dhan ururka qayb bay ka yihiin, baarlamankeennu ururka qayb bay ka yihiin. Dadka inta kale ururka ku midooday waa labeyntii Puntland.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadashay wakiilka Puntland ee dalka Maraykanka, Marwe Mulki Xuseen.
Waxaad ogtihiin inaan wax badan adigu 4 bilood intii dhan inaan waddankii ku maqnaa. Wax badan baan soo arkay, baahi badan oo loo qabo qurbo joogta baan soo arkay, dadaalka ay hayaan dadka gudaha ku jira iyo dowladda maanta jirtana waan soo arkay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan dad gadaal u fiirsha dalka. Marka waxaan rajaynayaa intaba inaad noqotaan dadka dalka dib ugu noqda, soo xataa booqda, ogaada xogta jirta.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda, Qardho.
Madaxeegano aan hagar lahayn oo hagaagsanba hogaankii u kacay.